Maanta waxaynu ka hadli doonnaa laba qodob annagoo soo kookoobi doona. Ugu horreyn, ninkii ahaa Galad Dagaalka, ina Garaad Ismaaciil, ilan aabbihii unbaa garaad ahaye, asagu waa qayrar mas'uul. Haddaba Galad Dagaalka bal waxa uu ku hadlay horta ila dhegaystaba.
Haddii dal cidi ka maqan tahay, annagay naga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana, wixii khasaarey meeshaa ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo, Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waannu ka digaynaa, adduunkaannu leenahay gacanta ka qabta. Berri annaga gacantana lama qaban doono, dhallinyaradan iyadana ma celin doono sidaannu maalintii hore u celinay. Waannu ka digaynaa, dhagalaay maqal berri.
Horta waxaan leeyahay ninkan sidaa u hadlaya ee Gala Dagaalka, horta waynu ogeen annagu inuu yahay khayrar mas'uul. Waa markaan leeyahay waa khayrar mas'uul, dee waa nin dadkiisii hoog iyo halaag u horseeday, waa nin dadkiisii barakiciyey, waa nin caloosha ka xanuunsanaya. Wuxuuna u hadlaa sida dadka sakhraamiinta ah. Ilaa waxaa maqli jiray sakhraan waa sakhraan. Haddaba waxaan uu leeyahay, uu odhanaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi dagaal buu soo wadaa, hadhow annaga gacmaha cidna qabanaysa ma jirto, annaga dhul naga maqan yihin. Waa dhulka kaa maqan, waa dhulkii. Dhulka kan waxaa la yidhaahdaa Somaliland, waxaana iskale cid kasta oo Somalilandeysra. Eegata, marka dhulka aad sheegaysaad leedahay wuu iga maqan yahay, waa dhul nucma? Waayo hadda waa sheeka sakhraan, waayo waa nin sakhraan ah, waa nin dumarka lacagaha ka gurta, waa nin tumasho badan, waa nin aqala badan ka dhistay Nairobi ka dhistay weeyaan, Dubay ka iibsada aqal weeyaan. Bal u fiirsada haddaba, marka ninka noocaasa, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan bayn nii sheegaynay, ninka la yidhaahdo Gala Dagaalka waa sakraan weynaaday. Anaana halkan ka caddaynaya, waayo qofka markuu sakraan yahay wax alla wuxuu doono ku hadlaa. Qofku markuu sakraan yahay dadkiisa ayuu hoog iyo halaag u horseedaa. Qofku markuu sakraan yahay dadkiisoo barakiciya. Qofku markuu sakraan yahay dadkiisoo baabi'iya. Waa loo bareeri. Annaga beesha caalamka inay gacmaha naqa qabato horta ha naga filan haddaynu nahay Somaliland. Mid baa kuu sheega haddaba, Gala Dagaalkow ama sakraan ka weynaaday, war waxaan ku leeyahay, waa adigaa leh Geeska Afrika oo saameynaya. Wax alla wuxuu Geeska Afrika saameynaya ma jirta. Geeska Afrika waa in adiga lagaa qabtaa iyo kooxdaada ah argagixisada, iyo weliba dadka inay rabaan inay baabi'iyaan, weliba dadka aad ka soo jeedaan baad rabtaa inay baabi'isaan. Annaga Geeska Afrika maanta ragga ugu awoodda badan baynu ka mid tahay. Dowladaha naga horeeyana waynu garanaynaa. Kaalinta saddexaad baynu kaga jirnaa Geeska Afrika. Marka Etoobiya iyo Kenya laga reebo, Somaliland kaalinta saddexaad bay ku jirtaa, xagga ciidan ha noqoto, cudud ha noqoto. Eeg haddaba waxaan ku leeyahay Gala Dagaalku, markaad vodkaha soo cabto, dee annaga ha nagu soo dharagdhacsanno baasha sakradda iyo annagana iska kaa tusin. Anaa xaqiiq baa kuu sheega haddaba, annagana waxaa ballan nagu ah inaynu tegno Yoocada. Walle bille itale waynu tegaynaa, kun iyo kumanaan baa nagaga dhintaan ragay. Dee baloo fiirsa haddaba. Marka waxaan leeyahay dadka ninkaa dhegaysanayaan la yaabaanu muxuu yahay? Wuxuunu ognahay markuu tegey Cumaan qarafuu u tegey, asagoo ka ganacsanaya dhiigga shacabka oo markaas asagu uu la deegaanka yahay. Bal eegadaa. Oo waxaynu ognahay markuu Nairobi tegey inuu lacaga soo gurtay baynu ognahay. Oo waxaynu ognahay markuu joogay Addis Ababa inuu halkaa lacaga u tegey oo leeyahay yaa Daarood aho kaalay iyo caawiyay, yaa Daarood ahoy. War annaga Somaliland baana la yidhaahdaa. Cid kastoo Somaliland deysar ah, bari iyo galbeed, annagu waa isku kaya mid, isku si baynu u difaacanaynaa. Bal u fiirsa haddaba, isku si ayaynu u difaacanaynaa. Marka waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Galad Dagaalka ee ku soo caanbaxay sakradda, ilaa sakrad baa ku soo caanbaxday, dadka adiga garaad kugu sheega kuwaas waa dulli waana ahlunaar. Anaa hadda kule waa dulli waana ahlunaar weyn dadka adiga garaadka kugu sheega. Waayo garaad ma tihid, laakiinse aabbaha garaad buu ahaa, aabbaha mas'uul buu ahaa, laakiin adiga waxaad tahay dulli.
Weliba sakhraan weynaada ah. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan niga codsanaynaa ninkan nolosha inaad ku soo qabataan, ninkan in aada jarjarina idinku. Annagaa maxkamad saarayna, maxkamadda caasimadda ku taalaynu saaranaynaa. Sharciga Somaliland, ma garanaysaaye, weliba qodobka qaabilsan argagixisada ayaana maxkamad ku saaraynaa. Waayo waxaynu ognahay Laascaano qamriga la keeno inuu asaga lug ku leeyahay, inuu shacabkiisii, ma garanaysaaye, uu tahluukeeyey baynu ognahay, inuu qamriga ka ganacsadaynu ognahay. Etoobiya qamriga laga keena ninka soo xiray waa ninkan Gala Dagaalka la yidhaahdo. Bareegata ummaddii buu halaajiyey, weliba reerkii uu ka soo jeedo ee Dhulbahante reer ka mid ah buuna duulaan ku yahay. Waxaasoo dhan baynu ognahay. Marka waxaan aad ka sheekaynaysaa Geeska Afrika ayaa ololaysa oo dagaalkanuu saameynaya oo maxay buu saameynaya, waa beenaalaa tahay hudur oo Ilaahay ka furtay. Laakiin gacan biraa baynu kugu qabanaynaa, taasna waa ballan iyo axdi. Dad baa odhan doona, Allah garaadkii wax ka sheegay. Garaadna ma aha, waa sakraan weynaaday dulli ah, magaalada Laascaanoodna u soo xiray khamriga. Anaa halkan ka caddaynaya, wallaahi bilahi tallaahi inuu ka ganacsada khamriga. Gala Dagaalka khamriguu ka ganacsadaa, oo waxaynu ognahay Nairobi naagaha ugu xun buu la tumanayay. Ileen waa ninkaa sakraanka eh. Dabal u fiirsadaa taba. War waxaan leeyahay, ninkan dadka magacooda sheeganayo, ninka magaciina sharafta ka qaaday waa ninkan. Anaa hadda xaqiiq baan igala hadlaan, ninka magaciina sharafta ka qaaday waa ninkan. Inaad iska qabataanna ma rabtaane, qofka xun baad idinku weliba garab sii siisaan, idinkoo weliba nilagu orkacsanayo. Lama hayo lamana arag, ama ugaas ha noqdo, ama ha noqdo suldaan ha noqdo, ama ha noqdo caaqil ha noqdo, ama cid kale ha noqotee, lama hayo oo sakraan ah waxaana ka ahayn Gala Dagaalka. Isaga unbaa ku soo caanbaxay sakradda iyo wuxuu ku soo caanbaxay inuu dadkiisa halaago. Ninkaa marka halkaas kaga tago, waxaana halkan ugu hambalyeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ee ay joogaan. Gobonnimada milgaha sharafta leh ee aad samayseen waa mid aad ku mahadsan tihiin. Taasna waxa weeyaan waa shukran lah cala alwaajib, waa mid aad ku qasbaneedeen, waa mid aad iyo aad aan ugu faraxsannahay sida aad wax u samayseen, sida aad u muujiseen qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ku sutanna 18-ka May. Cadowgii indhahaad kaga siiseen bash, guushaasna idinkaa iskale. Waxaynu leenahay reer Somaliland guulaysta meel kasta aad joogtaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka iyo ciidamada amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha, wixii aad samayseen waa wax aan la arag ee aan la maqal ee gobonimo leh. Waxaan leeyahay ciidamada amniga khaasatan, sida aad u adkayseen amniga Jamhuuriyadda Somaliland waa mid had iyo jeer aan ugu mahad celinayno.